Guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlaya xaflad ay dhigatay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, ayaa waxauu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inuu dib u eego arrinkii labada xusbi mucaarad ay isku afgaran waayeen xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, in arrinkaasi u baahan yahay in laga wada tashado.
Waa la dib baa loo noqonayaa, shirbeeleedka jebiya baa loo noqonayaa. Soo isagoo asxaabtii buu joojin, been anu kuma hadlo. Saleemaan Gaal baa hadday baa loo yidhi doorasha dhici mayso, oo maadii halkaasaad ii qutubqutubleyn doontaa kula ti way quleyn doontaa. I will send you out. Ma dhacayso. Waa inaynu fursad dalkeena samaynaa, waa inaynu qofka xun iska qabannaa, waa inaynu soo celinnaa. Terms buu leeyahay, 5 sanaa la doortay, shantii sana markana waa albaabka ka baxa. Sharciga u ogola inuu fadhiyo waayo, sharci ma jiro. Waxaan leenahay labadii xusbi way ka baxeen shirkii, ha la soo celiyo, ha la ogolaado compromise-kanu keennay, ha la ogolaado. Haddii kale waddanku wuxuu gelayaa dark buu gelaya, black. Mana jecla anugu inuu Somaliland ay qas gasho, ma jecli, laakiin xilku wuxuu saaran yahay ninka kursiga heleen u hanaynay. Hadduuna maqli waayo, tala qaadan waayo, waanu ka tashanaynaa, noo fadhi maayo. Runtaan idiin sheegaya, I will never do that. Hadduu dadka midayn waayo, hadduu dadka midayn waayo, hadduu tala qaadan waayo, hadduu furfurnaan waayo, ma ogolaanno nin dambe oo dalka ku amartukaaraya, ma ogolaanayno. Waxaan leenahay dalkiina ilaashada, midnimada ilaashada, codkiina ha helo, codkii mutacalimiinta meesha ka maqan, codkii jahliga, kii la hogaamin lahaa bayna hogaaminaya, kii indhaa la'aa, qof aan cilmi waay, qof indhoola ah ayaa ina hogaaminaya. Dalkan wuu hagaagaya, waa la ictiraafiya insha Allahu tacaala.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Burco.